Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Yuusuf ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland waxa uu ka furay shir looga hadlayo wada shaqaynta warbaahinta iyo weliba hay-adaha amniga ee gobolka Bari, waxaana soo qabanqaabiyey ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Cabdirasaaq Cabdalla ayaa warkaasi noo soo diray.
Shirkan wadaxaajoodka oo u dhexeeya laamaha ammaanka iyo wariyaasha ka howlgala magaalada Boosaaso ayaa ujeedkiisa uu yahay sidii dhinacyadan ay u yeelan lahaayeen wada shaqayn, islamarkaana meesha looga saari lahaa caqabadaha xilliyada qaar keena in wariyaasha ay gudan waayaan waajibaadkooda shaqo. Waxaa soo qabanqaabiyey shirka ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo kaashanaya hay-adda Free Press iyo Midowda Yurub, waxaana uu socon doonaa muddo 2 casha, iyadoona wadatashi laga yeelan doono arrimo badan oo khuseeya suxufiyiinta iyo laamaha ammaanka. Daahfurka shirka waxaa goobjoog ah oo ka qaybgalay mas-uuliyiinta gobolka, degmada, laamaha ammaanka iyo garsoorka. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa ugu horreyn sharaxaad guud ka bixiyay ujeedada uu xambaarsan yahay shirkan.
Shirkan waa kii afraad baan filayaa. Sanadka qaybtiisa hore waxaan kusoo qabanay Garowe, labana waxaanu ku qabanay Garowe sanadkii lasoo dhaafay. Waxaanu jeclaysan inaan caasimadda bal soo dhaafno oo aanu nimaadno Boosaaso, nimaadno gobolka Bari, nala aragtaan shaqada aanu ka qabanay, maxaa la yihahdaa, caasimadda iyo wadaxaajoodkii hore wixii kasoo baxay inaanu iyada naftirkeena idiin soo bandhigno. Waxa weeye sidii loo abuuri lahaa jawi nabdoon oo wada shaqeyneed oo ka dhexeeya warbaahinta iyo laamaha ammaanka oo la isku bahalageliyo. Qolo kalea naga dhex shaqaysata, waxa weye booliskana waa lasoo waca, waxaa la yidhahdaa qoladaas maaragtay waxay sii dayseen, iyaguna meeshay tuuta ku arkaan warbaahintu kaamarada intay dansadaan bay waxa weye digdigta ku dhacaan. Marka bal in la wada hadlo oo waxa weeye waxa la isku sheego, waxa weeye runta, waxa weye la isku sheego waxa lagu wada, waxa la khaldan yahay, waxa la kala tabanayo. Waan ku faraxsanahay guddoomiyaha maxkamaddan inuu nala joogo, Abukar, oo si waxa weye personal aan isku aqoon, laakiin aan in badan ka warhayo xeerka warbaahinta Puntland, xeerka maxaa la yihahda warbaahinta Soomaaliyeed, dastuurka Puntland iyo kan Soomaaliya iyo guud ahaanba shuruucda caalamiga, bal inaan halkan maxaa la yidhahda aynu ka wada hadalno.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane, ayaa shirka wadatashiga kusoo hadal qaaday barnaamij 3dii bishan laga baahiyey telefishinka Universal, kaasoo looga been abuurtay xasiloonida Puntland.
Arrintaas waa waxba kama jiraan, waanu beeninaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa telefishinka Universal oo aad isleedahay isleedahay hadduusan uguba daaweyneenba telefishinada Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan oo iska waxa weeye ay maxaa la yidhahda mas-uuliyad iska saaraan wararka ka baxaya, kuwaasi oo maraan habaabinaya shacabka Puntland, ay ku maxaa la yidhahda ilaaliyaan wararka iyo xogta sugan oo ka baxaysa.
Duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir, taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari Gaanshaale Sare Xuseen Cali Maxamuud iyo gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari Abuukar Cabdinuur Jaamac ayaa dhammaantood sheegay in shirkan uu ahmiyad ballaaran u leeyahay wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo wariyaasha.
Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya inay safgarad saxa uu ka soo dhaco, inaan dadka laysu bahlagelin. Raggaan amniga ka shaqaynaya qaybahooda kala duwan, haddee waxaan umalaynayaa iyaga naftirkooda waa dadkii deegaanka u dhashay, idinkuna dadkii deegaanka baa tihiin. In marka la helo xal waara oo lagu wada shaqeeyo oo kulamadan oo kaleeto ee MAP qabato oo had iyo jeer laysu yimaado, la wada hadlo, waa wax muhiim ah.
Waxaan leeyahay dhanka saxaafadda qof walba inuu mas-uuliyaddiisa qaato. Qofku isagaa mas-uuliyadda qaadanaya. Waxa weeye annaga haddaan askarta iska amaro waxay doonaan ma samayn karaan. Sharciga baa xakameynaya iyo mas-uuliyaddana saaran. Saxaafaddana waxaan leenahay Caynsanow, shirar badanaa lagaa rabaa.
Astaanta dalkay ka mid tahay saxaafadda, waa garan karnaan, waa gudbiyaha xadaaradda dalka, waa ka qayb qaataha ammaanka, arrimaha bulshada, wax walba. Wixii khalada oo dhaca si sifa sharciya oo cadaalad ku dheehaanta noogu imanaysan garsoorka haddaan nahay, boliiskuna sidoo kale, saxafiyiintana sidoo kale.
Rofesor Khaliif Maxamed Bare oo ah rugcadaa muddo badan kasoo shaqaynaya warbaahinta ayaa shirka ka sheegay in muhiim ay tahay xoojinta iskaashiga laamaha ammaanka iyo wariyaasha.
Wax kale ka hadli mayne, waa saxaafadda iyo amnigu say isu kaashan lahayn. Waa sharci dawli ah waxaad idinku ka hadlaysaan, laakiin waxaad moodaysaan inaa idinku wax idinka in gaara ka hadlaysaan. Iskaashiga xoogeeya, laakiin sidee loo waxayaa? Ciidamada saraakiisha ka shaqeeya amnigana hala tababaro, tababar fiican hala siiyo oo koorsooyin hala siiyo fiican.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed oo gabagabadii shirka daahfuray ayaa sheegay in saxafiyiinta looga baahan yahay inay door shariifa ka qaataan horumarka guud ee dalka.
Qofka saxafiga ahi wuxuu qaadan karaa door shariifa bulshada buu ka qaadan karaa. Waa qofka bulshada iyo isku xiraya maamulada, waa qofka bulshada dhexdeeda xiriirinaya.
Waa qofka bulshada soo hanuunin kara, hanuuninta ka qayb qaadan kara. Dee iyadu ma garanaysaa, ma aha oo qofku wixii xun oo la arko inaan la sheegin ma aha, laakiin haddana iyadoo aan ma garanaysaa fidmad la iska ilaalinayo. Nabigu calayhi salatu wasalam, fidnadu waa hurudaa, qofkii toosiyana Ilaahay ha lacnado. Marka de waxyaabahaasoo dhan diinta xaggeeda waxaan u malaynayaa akhlaaqiyaadka in la iska ilaaliyo, sababtoo ah khatar buu qofku geli karaa, isku dir baa iman kara, fidnad baa iman kardha. Carabkaaga waxa weye, carabka meelo badan baa diintu kaga hadashay, axaadiistu kaga hadleen, aayadaha Qur-aanka kaga hadleen, qofku inuu carabkiisa ilaashado. Marka idinka oo shuruucda maarata saxaafadana ilaalinaya, shareecada Islaamkana ilaalinaya, oo dee naftiina u turayo, beri ka maalin maalin baa iman doonta la isweydiin doono, lagu xisaabin doono, aadan qofna maaragtay jannana uusan geyn karin, qofna cadaabku geyn karin. Marka ku xisaabtama, dhallinyaraa tihiin, inaad dhinac walba isu miisaantaan baa la rabaa.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.